Haweenka reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden ayaa casho sharaf ay ku soo dhoweynayaan u sameeyey Garaad Cabdinaasir Garaad Abshire, oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland ay u soo magacowday wakiil ku-xigeenka xafiiska Somaliland ee dalka Sweden. Xafladdan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay Marwe Ifraax Xaaji Oktoobar oo ku hadlaysay afka haweenka casuumadda sameeyey. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay madaxda iyo weliba marti sharafta kale ee ka soo qayb galay xafladdan.
Khayaarta sharafta leh ee halkan iskugu timi soo dhoweynta walaalkeen Cabdi Naasir Garaad Abshir, waxaan leenahay horta soo dhowow, safiir ku-xigeenka Sweden, walaalo gacmo furan, niyadsan. Annagoo ah hablihii reer Sweden, gaar ahaan si ah hablihii reer Stockholm, qaarna iyo Taboori nooga yimaadeen, waan ku soo dhoweynaynaa.
Cabdinaasir Garaad Abshir oo dee laba derajo isku haysta, tii safiirnimada iyo tii garaadnimadaba, oo beelo dhan uu ka soo jeedo. Markaa waa nin suldaano caaqila, dee waxauna ka soo jeedaa Garaad Abshir oo dee aynu ognahay oo ah kuwii dee dhidbayba Somaliland, masaguna dee raadkiisii buu hayaa.
Waxaan farxad weynii ah runtii iyo sharafba inaan maanta ka qayb noqdo inaan soo dhoweynta loo sameeyey safiir ku-xigeenka Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir, oon leeyahay ku soo dhowow. Runtii maanta waxaad ka dareentaa qiimaha iyo sharafka aan kuu hayno dadkan isu yimi.
Xilka lagu idmaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku Cabdinaasir Garaad Abshir, Cabdinaasir oon u baahnayn waxna mideeya iyo dhiig cusub oo Somaliland ah haddii aanu Somaliland nahay dadka degan ee Sweden.
Insha Allah biidnillaahi kariina, sida Ifraax sheegtay, haddaan nahay garabka haweenka waan kula shaqaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariina. Waxaan ku idhi gurub adag baa kaa soo horeeya.
Safiir ku-xigeenka Garaad Naasir, runtii garaadku waa nin aad iyo aad u qaaliya, garaad tu garaad tu garaadna ka soo jeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow baanu leenahay, ku soo dhawow dalka.
Waxaa sharafi ah maanta inaan halkan ku soo dhoweeyo wakiilka xigeenka cusub ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacowday Somaliland Mission in Sweden, Cabdinaasir Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir.
Caawa casho sharafkani run ahaantii waxay ku salaysan tahay soo dhoweynta wakiil ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaawday Sweden, Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir.
Garaadka laftiisa aqoon badan baanu leeyahay. 20 dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey Somaliland buu u shaqaynayey. Raggii uu Ingiriiska iyo debadaha uu ka kaxeeyey maanta Somaliland madax bay ka yihiin. Rag badan aniga asxaabtayda ah oo Somaliland jooga oo wasiir ah ayuu ahaa safiirku raggii soo kaxeeyey ee Somalilanta in laga wada shaqeeyo oo dhiigga loo shubo raggii ku ka dhaadhiciyey buu ahaa.
Markaan teenna u soo noqdo, walaalow, aniga meeshan waxaa lay kee dadka inaan walaaleeyo, run baan idiin sheegaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.